Kaniini si ay u dhahdo waad i xoogtay. Kadibna waxay ku dacweysay booliiska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal dhammaantiin meel kastaad joogtaan waa idin salaamay. Iisoo dhawaada meeshaan aad iga fiirsanaysaan waa Aamina Shiiquna Channel, anigana waa Aamina Shiiquna. Waxaan kaaga mahad celinayaa la joogitaankaaga. Haddii aad tahay asxaabtii horey noola joogtay, fadlan muuqaalka like noo saar. Kuwa nagu cusubna, haddii aad nagu cusub tahayna, weli waxaa lagu jiraa tababar. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir insha Allah. Intaan sheekada u gudagelin, waxaan rabaa inaan si qalbiyan ah ugu mahad celiyo dadka igu soo biiray. Qofka insaanka ah ma ilaawo markuu caawinaada u baahan yahay qofka caawiya, markuu bilaawga yahay. Hawl walba markaa bilaaw ku tahay, qofkii kusoo dhaweeya oo garab ku siiya ma ilaawi doontid, wuxuu ku ahaan doonaa number one. Marka sidaas darteeda dadka aniga igu soo biiraya maalin kasta, hal qofba Allah ka dhigee, si qalbiyan ah idinkugu mahad celinaya. Iisoo dhawaada, waana idin jeclahay. Qisadeena maanta qisa dab iyo holaca waay. Waa qisada aad jeceshihiin, waa jeceshihiin qisooyinkan oo kale, ilma adeertay. Waxaa waaye qiso khiyaano, jeceyl iyo yacni qalbi xanuun. Waxay ku socotaa dad badan. Qisada maanta waxay ku socotaa qof la yiraahdo Clara. Kow, dadka qisada ku jiro ayaan magacyadooda idiin sheegayaa, meel dhigtaya, waa u baahana. Clara, Max iyo Tobias, Andrea, magacaada ahayn waa ku dhawaaqa dadhadida, iyo Angelina. Oh, Angelina hindi maga maqli jirteen? Jarmal waxaan dhayaa, laakiin iyo Ruush isku jiro waayo. Qisada dadka ma aragtay kaalinta weyn ka qaadanayo waxaa ka mid ah Angelina iyo ninka la yiraahdo Andrea iyo Clara. Okay, qisada inoo gudgalaya insha Allah. Clara waa xaaska Max, Mark, waa ahaa esma ku jirto. Mark xaaskiisa waxaa la yirahdaa Clara. Mark waa ninka qisadoo dhan ay ku socoto, waa nin lacag leh oo shirkad leh. Clarana waa xaaskiisa. Okay, Clara waxay guursanaysaa Mark si ay lacagtiisa u qiyaanto, laakiin qisada meesha aan ka yaabay waxay tahay dayuusnimo heerkaa gaarayso maarkin weligay lahayd. Clara waxay sameynaysaa, ii sheeg, waxay guursanaysaa Mark, kadibna waxay rabtaa lacagtiisa inay qaadato. Waayahay, wadaday ku qaadanaysaa? Wadaday ku qaadanaysa waxaa waaye, ninkan waxaa lagu yiray shirkadaada gad. Kadib markuu diiday inuu shirkadii gado, shirkadda wuxuu leeyahay share nin la yiraahdo Tobias, nin la dhaho Tobias, nin la dhaho ayuu share leeyahay. Tobias wuxuu rabaa shirkadda in la gado. Mark wuu kasoo horjeedaa shirkadiisa inuu gado, wuxuu rabaa shirkadda inay sii socoto. Shirkadda maxay tahay dadkan ay leeyihiin oo laisku haysto? Shirkadda waxaa waaye shirkad xayeysiin sameyso waaye. Marka lacagta loo soo bandhigay in lagu gado shirkadda waxaa waaye 5 milyan. Wuxuu ku yiri Tobias ninka la yirahdo, ninkan share kale ah aan u kala qaadano half iyo half. Tobias asaga keliya wuxuu rabaa shirkadda inuu gado, damac kale kuma jiro. Laakiin qofka qisada dhan maaragta ay ku socoto, qasi doono oo dambiilaha ah, waxaa waaye qofkan soo socdo. Naagta la leeyahay Clara waa la qabaa ninkan markay guursanayso. Dabcan way ku heshiiyeen ninkeeda. Clara waxaa guriga la joogo walaalkeeda, walaalkeedaa guriga la joogo. Walaalkeeda waxay ku heshiiyeen in ninkan lacagtiisa la isla cuno oo la isla dhuuqo. Ma fahante? Ma fahanteen macnaha? Kadib markii ninkan la kari waayey inuu shirkadii gado, waxaa la sameynayaa waddo kalaa loo marayaa.
Angelina waan idin soo sheegay, soo maa? Angelina haddaa u baahana. Angelina ayaa loo soo adeegsanayaa ninkan. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu tagayaa, wuxuu leeyahay, shaqadan ku daale ee waxaan rabaa inaan tago disco, inaan tago ama club iyo disco isku mid miya? Meeluu qamri kusoo cabo, ma faham? Qamri meeluu kusoo cabo. Meeshii markuu soo aado, ilaa ninkan waa loo tashtay, waxaa la sameynayaa, waxaa la siinayaa kaniini ayaa loogu darayaa qamriga. Kadibna markuu tacbaan noqdo, qofkii loo soo adeegsaday ayaa soo kaxaynayso si ay kaamirada u qabato gabadhaani ninkan oo iskala soo baxay albaabka oo dadka meesha joogan ay u arkaan. Waxaa la jira habeenka saaxiibkiisa oona ah ninka sheerka kula shirkadda. Angelina way soo caawinaysaa ninkanoo tacbaano, waxa uu kala ogyahay aan la arkaynin. Markay soo caawiso, bannaankay keenaysaa. Caawinaad maahane, ninka ayadaa kaniiniga soo siisatay bannaankay kusoo tuuraysaa. Kadibna waaga markuu baryo, waxay leedahay, gurigay ugu imaanaysaa. Markay guriga ugu imaato, waxay leedahay, albaabka markay kasoo gasho, wuu yaabaya. Wuxuu leeyahay, xalay waan is aragnaan u malayna ani adiga. Haa, waxaad leedahay sooma waan is aragnay. Waxay leedahay, ma is aragnay mise weliba waxbaana dhex maray ani adiga? Markaasuu leeyahay, ma dhici karto, anigi adiga waxba nagama dhexin karo. Waxay leedahay, xalay soo taadi laheed waan ku jeclahay oo wax walbana ila samaysay, weliba dhanaagaad qabtaa, soo ma aha? Beenaad ii sheegto, waad i khiyaantay. Ayadaaba la khiyaanayba. Hal habeen ka waran adi, hal habeen waa ku jeclahay iwa i khiyaantay, wax caqliga galaya miya? Dabcan maya. Waxay leedahay, haddii aadan iga soo garbixin, shirkadaada iyo dadka kula shaqeeya oo dhan waan u sheegayaa inaad tahay nin noocaas ah. Dadka qaarkooda waa masaakiin. Qalbigu ay horiyey ninkan. Wuxuu yidhi, ma dhici karto, waxna kulama sameyn ee gurigayga iiga bax. Naagtii way soo baxaysaa. Markay soo baxdo, wuxuu wacayaa looyarkiisa. Ab aniga jecliyaa, dadkan jecliyaa, looyar le ya wuu kala wadayaan ku dhahay baash. Laakiin annaga maya, annaga waxaa hadaa qabsatid xataa way adag tahay inaad ku guulaysatid qadiyadaada. Dadka qurbaha jooga ka hadlaan, Soomaalideena ka hadlaya. Lacag yaraanta miya, khibrad yaraanta miya, manala cunsuriyeyna? Anigu ayaa ma ogtahay. Siday ahaataba, waxaa dhacday looyarkiisa u imaanayo, wuxuu leeyahay, aniga naagtan xalay waan is aragnay, laakiin waxba nama dhex marin, waxayna leedahay waad ila seexatay xalay. Kadib looyarka ayaa warqad u diraayo. Wuxuu leeyahay, waxa aad sheegaysid waa in aad soo caddaysaa, haddii aadan soo caddaynin adigaa dambiile ah. Kadib warqaddii markay u imaato Angelina, warqaddii markay u imaato way caroonaysaa. Waxay ugu imaanaysaa shirkadiisa. Wuxuu leeyahay, iiga bax. Markaasay leedahay, waan ku ceebeynayaa, waxaa tahay waan ila ogaadaa, ninkan wuu ila seexday, wuuna inkirsan yahay. Marka wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay, haddii ay sidaas tahay, please u tag booliiska, u tag, dacwadaada u geyso, kadibna markaasaa xisaabtamayn ani adiga. Ninkan waxaa loogu wacayaa meesha la yiraahdo saldhigga booliiska. Mark ayaa looga wacaa. Xasuusnaada, Mark waa ninkii taajirka ahaa ee naagtan guursatay ee khiyaanayso, ay rabtay inay lacagtiisa qaadato. Mark booliiska looga wacaa. Markuu meesha tago, wuxuu leeyahay, aniga waxaan haystaa naag aad iyo aada u qurux badan, eine wunderschöne Frau. Ya waxaa laga wadaa naag quruxdeeda qurux dhaaftay ayaan guriga ku haystaa. Waxaan gabadha marka way buuran tahay, ma fahantay? Wax aragga uron maaha, yacni buurnaasho ma aha ceeb, laakiin anigaba hadda waan buuranaya, si fiicanaa u buurtaa deertaan. Yacni way fool xun tahay. Kadibna waxaa waaye, yacni iskuma aadana foolxumada abuurka Ilaahay ma ah, laakiin qofka dhaqankiisa ayaa foolxumo, ma aragtay, ka dhigayo. Waxaa waaye ma shaqayso, waa dadkan, maaragtay, oo nolosha ka dhacsan waay, ma fahantay? Wuxuu leeyahay, noocan aniga lagama yaabo inaan wax la wadaago. Haddii ay run sheegayso, ha ii soo caddayso oo ha laga baaro. Aniga haddii aan la seexday, ha laga baaro. Waa fahmaysi maho? Ha laga soo baaro. Naagtan waxay leedahay okay, wayba isku kalsoon tahayba.
Waxay tiri, haddaan la iga helinay tiri, waxaaga haddaan laiga helin, anaa dul, waxay tiri, anaa gardara, anaa dulmiley ah oo waa isdhiibayaa. Ninkan wuu ishuba, soo ma waxba ma sameynin. Wuxuu leeyahay okay. Marka wuxuu leeyahay si waxaan u seexanayaa si oo maaragtay caawa si fiican u seexanayaa. Baaritaankiyaa la sameynayaa, ninkanna waa la baaraya, iyadana waa la baarayaa. Kadib gurigiisa soo aadaa ninkan, iyadana gurigeeda aadaysaa. Maanta saasaa lagu kala tagay arrinta. Beriyaa marka la rabaa in DNA gi maa la dhahaa mise wixii naagtan laga baaray in la ogaado, soo ma? Naagtan waxaa laga helayaa asaga ugxamihiisaan dhehnayaa aa laga helaa. Marku ficna afka waxyaabaha qaar ma fahanteen? Aa laga helayaa. Markii laga helo wuu qaracmaa ninkan. Wuxuu leeyay, sidee ku dhici kartaa in aniga naagtan wax igu saabsan laga helo? Kadib waxaa la rabaa marka inaan ogaano naagtan haddii uusan ninkan waxba la wadaagin, sidee ay ku heshay wax asaga ku saabsan. Haddaan idiin sheegaa. Marka waxay ku heshay, inta aan ninkan kaniiniga la siinin ayaa waxaan dhan lasoo qorsheeyey, oo ah inuu ma aragtay in ay tiraahdo gabadhan Angelina, gabadhan lacagta la siiyey, ninkan wuu ila seexday, wuuna inkirsan yahay. Kadib markii lasoo diyaariyey, qaabka loo soo diyaariyey waa qaab mucjiso ah. Naagtan ninkan uu qabo ilan waa khiyaanooley, ayadaa waxaan dhan ka dambeyso oo maxaa lahay lacagtiisay rabtaa inay qaadato. Habeenkii markii la seexday ayay waxay ku samaysay, kadibna waxay ka qaaday ninkan wixiisii ka qaaday ayay u geysay naagtaas. Waxay tiri, isku shib si lagaaga helo asaga. Ma fahanteen? Dhakhaatiirtii way yaabayaan. Waxaa la leeyahay, waa ka xunnahay, adiga ayaa gabadhan xoogay oo la seexday, waadna inkiraysaa. Saldhigii ayuu sidaas kusii joogaya ninkan. Kadib may saldhigga ma joogayo, wuu soo baxaya. Waxaa la leeyahay, adigaa gabadhan la seexday. Waxaa intaas kaaga sii daran foolxumada qisada hadda imaanaysa iyo caloolxumadeeda. Qisada markay meesha marayso oo ninkan laga helay, naagtan laga helay, ninkan wixiisa laga helay, oo ay rabto lacagteedii inay hesho, dadkii la soo heshiiyey ay rabto lacagta inay ka hesho, qeybtii labaad ay sugayso. Lacag horaa la siiyey, qeyb labaad ay sugaysay. Ninkan lawyerkiisa marka wuxuu sameynaa, dabagal uu ku sameynayaa gabadhan. Wuxuu arkayaa in ay shopping badan soo samaysatay. Qof aan shaqaynaynin Jarmalka haddii aysan shaqaynaynin ma aaminsano inay noolaanayaan. Iska badaa cuntadooda xataa kuma filno. Lacagaha annaga markaan ceerta qaadanayno nala siiyo nagu filanoo aan reeraha xataa kasii maaragtay wax ka siino, maaragtay, dadkan kuma filno. Way waalanayaan, way waalanayaan. Qof Jarmal ah waxaasi wax u dhow kuma filna. Marka waliyaa wuxuu yiri, intay ka keentay naagtan waxaanoo lacag ay shopping ku samaysatay oo gabadha saaxiibadeeda ay ugu samaysay? Kadib ninka booliiska uu tagaa, wuxuu leeyahay, naagtan qof ayaa lacag soo siiyey oo uu rabo in aniga maaragtay qofkan lawyerka, ninkan lawyerka aanu ahay, raba inuu maaragtay lacagtiisa qaato oo ninkan ceebeeyo, fadeexeeyo, shirkadiisana qaato. Wuxuu leeyahay, waxba igama galin, ninkan waa laga helay, raadkiisa waa laga helay gabadhan, asagaana dambiile ah.